Xogyaha qorshaynta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirashiid Riyaraac, xogayaha arrimaha gudaha Mustafe Maxamuud Qodax iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay maanta si wada jira u caddeeyeen inay iska casilaan xisbiga, iyagoo ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Kulmiye. Guddoomiyaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegeen inay isku afkaar noqon waayeen xisbiga iyo sida loo wajahayo mucaaradnimada, waxaana uu qoray Mustafe Qodax inay garan waayeen waxay ku qanciyaan shacabka iyo taageerayaasha Waddani inay xukuumadda qayb ka yihiin iyo inay mucaarad yihiin, taasoo kaliftay inay wakhtigan ku dhawaaqaan inay iscasileen. Cabdirashiid Riyaraac oo ah xogayaha qorshaynta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib markii ay fikirkii iyo aarahdii la isweydaarsanayay muuqanin, isbeddelna ka soo naasacadayn sida uu caddeeyey aanu jirin dalka, taasina ay sababtay inuu hadda iscasilo.
Ka caddaynayaa saxaafadda iyo reer Somalilandba, dhammaan shacabka reer Somalilandba aan u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xisbiga Waddani iyo xubinnimadiiba. Marka dee intaasaanu saaka gaadhsiinaynaa bulshada iscasilaadaasoo runtii ku timi, ma garanaysaa, dee sababo badan oo ay ka mid yihiin inay siyaasaddu dee tahay ama xusbinimadu tahay feker iyo aaraa la isula tegey oo dadku isula yimaadaan, haddii la isku afgaran waayana ay sunnaha, ma garanaysaa, dee siyaasadda tahay inuu qofku wuxuu diido iska casilo, iyo in dee runtii dee ninka mucaaradkii uu hiigsanayo meel iyo mustaqbal iyo isbeddel haddeerna aanay muuqan oo runtii ay u muuqato, ma garanaysaa, in doorashooyinkii iyo arrimihiina faanole fara kama qodna ay noqdeen. Marka dee dana gaara iyo kuwo siyaasadeedba waxay qasabtay inaan xilkaa iska casilo iyo xubinnimadaaba, si aan dee danahayga gaarkaa iyo howlahayga gaarkaa u raacdo. Marka aada iyo aad baa umahadsanta.
Mustafe Maxamuud Qodax oo ah xogaye arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu caddeeyey in mas-uuliyiinta mucaaradku ay yihiin kuwa xukuumadda ah, iyadoon la gaadhin muddo wakhti loo kordhiyo muddo kordhin u sameeyeen, saxeexeenna qodob odhanaya guurtida waannu ixtiraamaynaa. Waxa uu caddeeyey inay u sacabadtumeen hadday yihiin xisbiga Waddani wakhtigii komishinku sheegay inay doorashada qaban karaan, taasina ay tahay mid aan mucaaradnimo geedna ugu soo gabanin, geedna loogu soo gaban karin. Waxaana uu yidhi:
Inaan iska casilay xilkii aan xisbigaa u hayay, xubinimadiina iskaga tegey, isla markaana aan hawlahayga gaarka iyo danahayga aan u madax banaanaan doono. Waana sababeynayaayo ma dhib yaro runtii inaanu halkan saaka soo fadhiisano oonu nidhaahno xisbiga Waddani oo Cabdirashiidna noogu horreeyey, anna aan ku xigoon sanad 2 sano oo dhadhow imaka aanan hawl kala qaban isaga uun mooyaane, inaan u shaqeeyo mooyaane. Dee Maxamuud laftiisana imika dhowr bilood uu si active u shaqaynayay. Ma dhib yaraa inaanu halkan saaka soo fadhiisano oonu iclaamka marino inaanu hawshaa iyo xisbigaa inaanu iskaga tagnay. Way badan yihiin sababuhu runtii. Cidna waa siyaasad, cidna aflagaa dayn mayno, cidna caayi mayno. Xisbiyo horeaanu ka soo shaqayno, xukuumaddaanu xilal ka soo qabanno, maanaan runtii dee wax la fajaba marna kumaanaan oran. Intaanu mucaaradka hayna waxaanu hawlaha iyaga mucaaradnimo unbaanu ku ekayn. Anigu shaksiyan waxyaabahan tabanayo ee aan u arko aan kow iscasilaadeyda ka mid ah wax kalaba maahee, isku afkaar baan noqon weynay hoggaanka xisbiga. Waxa totally waanu kala fikri duwanaan qaabkan anigu mucaaradada u haysta ee xisbiga lagu hagi lahaa iyo qaabka hoggaanka xisbigu uu u haysta ee uu doonayo inuu wax u maareeyo ayaa kala waanu ku kala aragti duwanaan. Marka de waxaan isleeyahay fikir madhalaysa ayuu dee iska noqonayaa meel aanad ku qanacsanayn siday u shaqaynaysa inaad sii joogtaa wakti lumis bay noqonaysaa baan isleeyahay. Waxaa ogeydeen imanka arrimaha ugu xasaasisan Somaliland ka taagan waxaa ka mid ah doorashooyinkooda dib u dhacay. Waa la ogyahay inaanay dalkan iyo dadkiisa toona inay doorashooyinku dib u dhacaan inaanay dan u ahayn, waa la ogyahay. Waa runtii waa arrin xasaasiya. Waa ogtihiin buuq baa weli ka taagan muddo kordhintii golaha guurtidu iyo commissionka ay sameeyeen. Waxaan aaminsanahay anigu inaanu xisbi ahaan muddo kordhinta qayb ka ahayn, waananu qancin kari weynay taageerayaashayadii iyo dadkii aanu xisbiga ku soo jiidnay een iyagu siyaasadda gunta ugu jirin dee dabadda iska joogay. Waanu ku qancin kari weynay siyaasadda xisbigu inay tahay mid mucaaradnimo, oo waxay dadkiina leeyihiin faraq idiin dhexeeya idinkiiyo xukuumaddu ma jiro, golii baarlamaankaa fadhidaan, dadka wax loo kordhiyey baa ku jirtaan, siyaasaddiinu ma firfircoona. Waxaa ogeydeen wadahadalkii xukuumadda iyo saddexda xisbi Ee heshiiska iminka muranku ka taagan yahay lagu gaadhay madaxtooyada, waxaan ka mid ahaa shantii qof ee xisbiga Waddani wadahadalkaa u matalayay baan ka mid ahaa. Waxaa ka war haysaan inaan habeenkaa saxeexa madaxtooyada anuu ka kacay oon keligii iskaga baxay, saddexdii xisbi iyo dadkii meesha isugu yimid, shantii qof ee xisbiga iyaga gaar ahaan in anugu keligii dibadda uga baxay heshiiskaas, oonu arkayay runtii inaanu ahayn mid macquul ahoo markaa siday waxaanu ka doodaynay mid u adeegaya iyo doodayadii mid saacidaya. Heshiiska waxaa weydeen waxaa ku qoraa qodobka koowaad heshiiska iyo buuqa horta waxa keenay waxaa muddo korinta, weliba tii guurtida ahayd. Wadahadalka in arrintaa xal lagaga gaadha ayaa loo sameeyey. Annagoo diidan oo muddo korintii golaha guurtu sameeyeen xaaraan ku tilmaanay, haddana inaanu saxeexno heshiis qodobka koowaad yahay go'aankii golaha guurtida waanu ixtiraamaynaa. Runtii aniga damiir ahaan, qof ahaan way siin weyday, waanan ka baxay. Guddoomiyaha hortiisaan ka kacay anigu, madaxtooyadan habeenkaa ka lugayey, cid waliba way ogeyd. Arrimo ka horreeyaa jiray oo aanu runtii aanaan saxaafadda u sheegin dee, lakin aanu ka cabursanayn. Muddo kordhinta tii intii laysla gartay technicalka ahaydii ay sameeyeen commissionka doorashooyinka ee laysku raacay, oo iyada lafteeda reactionkii iyo dareenkii markii lagu dhawaaqay aanu ka bixinay aanu mid mucaarad ahayn, oonu anagu u sacabaynay iyadoon xukuumadda iyo dadku u danaynaya aanay u sacabaynin, oon aniga lafteedu dareen ahaan diidanaa, xafiisyada dhexdooda aanu doodo badan aan ka sameeyey inay arrintaasi qalad ahayd. Guddoomiyaha hortiisaan kaga dooday. Waxaa ka dambeysay in guddoomiyayaasha saddexda xisbi oo guddoomiyaha iyaguna ku jira ay offer gareeyeen 6 bilood oo kale iyadoon guurtooda weli hadal, oo yidhahdeen intaana ku dara oo halkaa hanagu dhaafinina. Dee way dadku waxaasoo dhan way arkayaan. Runtii waxaanu ku qancin kari weynay taageerayaashayadii in xisbigu yahay xisbi mucaarada oo doonaya inuu dalkan isbeddel ka sameeyo. Waxaanan idin caddaynaynaa, anigu shaksiyan xisbiga waan iskaga tegey, meella uma socdo kale.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani isna waxa uu bayaamiyey in isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba uu qabaa uu go'aansaday inuu xisbiga iskaga tago, jagadan uu hadda hayana banneeyo.
Anigoo miyirkayga imaankayga qaba, waxaan maanta halkan bulshada reer Somaliland uga caddaynayaa inaan xilkii aan xisbiga u hayay ee guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran aan iska casilay. Waxaan runtii mahadnaq iyo maaragtay aan milgo weyn u hayaa dhallinyaradii baaweynta reer xisbiga Waddani ee guddidii heer qaran, guddidii heer gobol, guddidii heer degmo runtii ayaa iyana noqday ma runtii wax maaragtay aan sidii loogu talagalay aanan u fuli karin. Taasi markaa waxay runtii caddaynaysaa in ay waqti badan aanan ku lumi karin inaan maaragtay xisbiga Waddani aan sii joogo.
Xilalkan ay iska casileen saddexda mas-uul ee ka tirsanaa xisbiga Waddani waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu dalku ku jiro xaalad adag oo ka taagan tahay muddo kordhin, xisbiyada mucaaradkuna ku kala afkaar duwan yihiin, taas oo muujinaysa siduu xisbiga Waddani u ogol yahay in muddo kordhin loo sameeyo, sida ay sheegeen iyagu xukuumadda talada dalka haysee Kulmiye. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.